Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana Khaalid Macalim. 1da bisha saddexaad sanadka 2025. Akhyaare, meel walboo joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo dhowr ayaan caawa idiin hayaa. Qodobka ugu weyn ee hadda soo dhacay waxaa weeyaan in ciidamada Israa'iiliyiinta lagu siiyey amar buuxa inay ilaaliyaan koonfurta magaalada Dimishiq, oo dhaqdhaqaaqa ciidanka ee ciidamada Suuriyaanka ee xukunka qabsaday wixii ka dambeeyey 8dii bishii Disembar ay ka ilaaliyaan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in Israa'iil aagga koonfureed ee magaalada Dimishiq oo dhan ay ka dhigtay zona militare oo cid soo geli karta aysan jirin, iyadoo hore uu sheegtay in soonkaasi uu la mid yahay soonka koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, oo kor dhoweyd hadlay, waxa uu sheegay in aagga loo yaqaano Jurmana oo ku yaala waqooyiga magaalada Dimishiq ay ciidamada ku amreen in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku amreen in haba yaraatee wax ciidamo ah oo ka socda waddankaasi Suuriya aysan soo geli karin, hadday soo galaana la duqayn doono, lana weerari doono, lana la dagaali doono. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ay aad u raadinaysay in koonfurta waddankaasi ee Suuriya, gaar ahaan aagga Dimishiq, ay ka dhigto zone ee iyada gacanta ku hayso oo mar walba ay maamulayso. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo warbaahinta caalamka ay qoraysa in Israa'iil ay rabtay in aagga koonfureed ee waddankaasi Suuriya oo dhan ay gacanta ku dhigto, isla markaana dowladda halkaasi ka jirta ay daciifiso. Horey ayay warbaahinta waxay u qortay in arrintani ay isla fahansan yihiin Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, lana siiyey calaamadda loo yaqaano doo akhdarka, ama waad socon kartaa oo ficiladaas oo kale waad samayn kartaa, taageerana ay ka haystaan waddankaasi Maraykanka oo siiyey calaamad ah in ay la dagaalami karaan Siiriyiinta haddii ay arrintaasi suuragal noqoto. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay aada uga cabsanaysaa in dowlad xoog badan oo Suniyiinta ay leeyihiin, islamarkaana ay hogaaminayaan kooxihii gacdoonka ku riday Bashaar al Asad, inay waddanka qabsato. Waxayna dhowr jeer fagaarayaal ka sheegeen in dowlad ka dhalata waddankaasi Suuriya oo ayaga aysan shaqo ku lahayn ama aana taageero ka haysanin in micnaheed ay ka dhigan tahay halis weyn oo ay wajahayaan oo ay ku dhex nool yihiin, ayna kaga hortegayaan wax walba oo suuragala. Dhanka kalenta, saxaafadda Israa'iiliyiinta, gaar ahaan wargeeska lagu magacaabay Macaarif, ayaa waxa uu qoray in Benjamin Netanyahu uu ka codsaday dowladda waddankaasi Maraykanka inay kala hadasho waddankaasi Ruushka sidii ay usii joogi lahaayeen dhinacaasi waddankaasi Suuriya, gaar ahaan aagga loo yaqaano Laadiqiya oo halkaasi laba saldhig ay ciidamada Raashiyaanka ku leeyihiin. Israa'iil waxay aaminsan tahay in dhaqdhaqaaqa ciidamada Raashiyaanka ee halkaasi jooga uu wax badan u geyn karo, islamarkaana mukhaabaraad ahaan ay la wadaagi karaan wax walba oo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira, ayna kalsooni badan ku qabaan in dhinaca iyo meesha ay joogaan Raashiyaanka aan laga soo weerari doonin. Dhanka kalenta, dowladda waddankaasi Suuriya ee magaalada Dimashq fadhis waxay sheegtay inaysan cidna weerar ku ahayn xilligan, inay dagaal gashana ay diyaar u ahayn, waddanka dib u heshiisiintiisa iyo sidii la isugu soo dumi lahaana ay raadinayso, ayna ka codsanaysa in adduunyada ay cadaadis ku saartay Israa'iiliyiinta inay ka baxaan aagga ay ka qabsadeen koonfurta magaalada Dimashq, halkaasoo ciidamada Israa'iiliyiinta maalmihii ugu dambeeyey ee aada ugu soo dhowaanayeen. Dhinaca kale, marka aan aadna magaalada Gaza, maanta waxaa dhammaaday marxaladii koowaad, waxayna ahayd in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan aagga loo yaqaano Philadelphia, Carabtana ee u taqaana Mixwar Salaaxudiin, kabacdina la bilaabo sidii si kama dambaysa ciidamada Israa'iiliyiinta ay kaga bixi lahaayeen magaalada Gaza. Sidoo kalentana marxaladda labaad wadahadalkeeda uu bilaaban lahaa. Israa'iil ilaa hadda waa diidan tahay in aaggaasi ay ka baxaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, waxa uu sheegay in aaggaasi ay u ilaashan doonaan sida ay u ilaashanaan koonfurta waddankaasi Lubnaan oo kale, oo xataa iyadoo lagu heshiiyey koonfurta waddankaasi Lubnaan goobaha qaar inay ka baxaan, ayay weli ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi kusii sugan yihiin oo ay joogaan. Taas si lamida ayaan halkan usii joogi doonaa, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga. Dhanka kale, inta Israa'iil maanta waxay codsatay in wadahadallada lagu dara 42 maalmood oo kaleento, kuwaasoo la isdhaafsanaya dad maxaabiista labada dhinac. Arrintaasoo Xamaas ay diiday oo ay sheegtay in waxyaabihii lagu heshiiyey in laga dhabeeyay ay tahay, gaar ahaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan magaalada Gaza 42 maalmood markii la gaaro kadib, si kama dambaysana halkaasi ay cunnada iyo macaawinada usoo geli karto, wixii intaasi ka horeeyana aysan qaadan doonin. Muuqaal ay maanta baahisay Xamaas ayaa waxay kusoo bandhigtay dhowr maxaabuus.
Kuwaas oo qaarkood ismacsalameynaya, qaybna ka ah 33dii horey loo sii daayey. Waxaynu ku hor qortay fariin nuxurkeeda uu ahaa: "Waxay kusoo bixi karaan oo keliya wadahadal ee kuma soo bixi karaan dagaal." Dadka muuqaalka kasoo muuqday ayaa waxay ka dalbanayeen Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay wadahadal la gasho Xamaas. Sidoo kalentana waxay ka dalbanayeen dadka Israa'iiliyiinta inay sii wadaan mudaharaadyada iyo cadaadiska ama pressureka ay ku hayaan xukuumadda fadhisa magaalada Tel Aviv ee Netanyahu uu hogaaminayo. Dhanka kale, waxaa laleeyahay Netanyahu ciidamadiisa waxa uu sheegay in ay heegan buuxa galaan, ayna suuragal tahay waqti walba in ay dib dagaalka ugu laaban karaan, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo sida ay qortay wargeyska kasoo baxa waddankaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo The Guardian uu leeyahay Israa'iiliyiintu waxay ka fikirayaan in magaalada Gaza ayaga ay qabsadaan, mucaawadanadana hal meel ay kasoo gasho, waa meesha la yidhahdo Karam Abu Salim, dadkana ay halkaasi fayl ugu soo galaan, dadka mucaawinada la siinayo iyo dadka kaleente ee wax loo qaybinayana si aada loo baaro, cidda ay yihiinna la ogaado, taasi ay aaminsan yihiin haddii ay sameeyaan in ay cunuqabateyn saari karaan Xamaasiyiinta ku sugan magaalada Gaza, oo Israa'iil ay aaminsan tahay in mucaawino walba oo magaalada gudaheeda gasha ay gacan ku dhigi doonaan Xamaasiyiinta oo ayaga ay kaga faa'iideysan doonaan sida ay rabaan. Dhanka kalenta, Xamaas waxa ay sheegtay in wadahadallada qaybtooda labaad la geli karo oo keliya markii la oofiyo waxyaabihii lagu heshiiyey marxaladii hore. Haddii waxyaabihii marxaladii hore lagu heshiiyey aan la fulina, ay adkaan doonto in marxaladda labaad laga midho dhaliyo. Dhexdhexaadiyaasha oo kala Qatar iyo Masar ayaa waxay cadaadis saarayaan, ayaa la leeyahay, labada dhinac si ay wadahadalka u bilaabi lahaayeen, gaar ahaan Israa'iiliyiinta oo ayaga diidan in wadahadalka la bilaabo, halka Xamaas ay ayada raalli ka tahay in wadahadalka la bilaabo, sidoo kaleetana marxaladda labaad loo gudbo, wixii lagu heshiiyey 19-kii bishii January ee ayna kasoo gudubnayna lagu dhaqmo oo sanadkan 2025, iyadoo Israa'iiliyiintu ay kusoo dareen shuruudo hor leh oo ay kamid tahay ciidamada Xamaas inay meesha isaga baxaan, hogaamiyaashooda la kala furfuro, ciidamadooda la kala furfuro, hogaamiyaashoodana magaalada Gaza ay isaga baxaan, iyagoo mar walba kusoo celceliyay inaysan suuragal ahayn in Gaza ay dib u xukumaan Xamaas, arrintaas oo si aada u diidan yihiin. Dhanka kale, dowladda waddankaasi Masar maanta waxay sheegtay inay bilaabaysa tababar ay u sameynayso ciidamo boolis ah oo gacanta ku dhigi doona maamulka magaalada Gaza, kadib markii 4ta bishan oo 2 maalmood oo keliya ay naga xigaan magaalada Qaahira ay ku kulmaan Jaamacadda Duwal Carabiya xubnaheeda. Dowladda Masarna ay soo bandhigi doonto qorshaheeda ku aadan sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa, loogana hortegi lahaa qorshaha madaxweyne Trump ee ku saabsan in dadkaasi magaalada laga barakiciyo, wadamada Masar iyo Urdunna ay kala qaataan, iyada oo qorshaha Masar ay soo bandhigaysa ay taageerayaan wadamada Urdun iyo Sacuudi Carabiya iyo qaar kamida wadamada Khaliijka. Sidoo kale intana la rajeynaya inay taageero ka heli doonaan inta badan madaxda Carabta oo la rajeynaya inay isugu imaan doonaan magaalada Qaahira 4ta bisha aynu ku jirno, markaasi oo go'aanka madambaysa ay soo saari doonaan qorshahooda ku saabsan waxa ay ka damacsan yihiin mustaqbalka magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay Xamaas maanta waxa uu sheegay inay fariin u direen madaxda Carabeed ee ku kulmi doonta magaalada Qaahira. Waxyaabay ka dalbadeen waxaa ka mid ah in marxaladda labaad ee wadahadalka la aado, Israa'iil cadaadis lagu saaro sidii magaalada Gaza uga bixi lahayd, dib u dhiska magaalada Ghazana loo bilaabo, sidoo kaleentana loo ogolaan lahaa dadka reer Falastiin in ay ku noolaadaan nabad iyo karaamo sida dadka kale intee adduunyadaba ay ugu nool yihiin, laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay wada leeyihiinna meesha laga dhiso, iyadoo Falastiiniyiinta xuduudooda ay noqon doonto xuduuddii 4tii bishii Juulaay sanadkii 1967dii, caasimadana ee u noqon doonto magaalada Qudus. Xamaas waxay sheegtay inay kasoo horjeedo ficil walba oo tilmaamaya in ciidamo aanan ahayn kuwa Falastiin la keeni doono magaalada Gaza, waxayna sheegeen haddii taasi ay dhacday inay la dagaalami doonaan. Dhanka kalenta, Xamaas waxa ay sheegtay maamul walba oo aanan Falastiini ahayn haddii la keeno magaalada Gaza inay la dagaalami doonaan. Sidaa daraaddeed ayaga ka Xamaas ahaan ay aada u taageersan yihiin ama ay ogol yihiin in maamul Falastiiniyana magaaladaasi uu ka taliyo, haddii uu ahaan lahaa maamulka fadhiya magaalada Ramallah ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminaya, Sulta Falastiiniya loo yaqaano, haddii kale intoo la sameynaya mid technocrat oo dad waxbartay ama aqoon-yahano ama professional oo Falastiiniyiina ay hogaamin doonaan maamulka magaalada Gaza, ama haddii ay hogaaminayaan dad odayaal ah ama waxa loo yaqaano isu imaatanka ama golayaasha deegaanka ee magaalada Gaza haddii ay maamulayaan, waxba kama qabna ayay yidhaahdeen. Maamul walba oo Falastiini ah oo maamuli doono magaalada Gaza, noocuu raba ha noqdee, Waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, ayay leeyihiin Xamaasiyiinta, laakiin waxaanan ogolaanaynin qof aanan Falastiini ahayn inuu magaalada Gaza maamulo. Hadduu raba ha ka yimaado wadamada Carabta ama ha ka yimaado wadamada kale intee adduunyada, waana minaan ogolaan doonin, waana la dagaalamaynaa, ayay leeyihiin, sida aan ula dagaalanay ciidamada Israa'iiliyiinta 16-ka bilood ee lasoo dhaafay. Dhinacaasi haddii aan aadna qaaradda Yurub, xalay goobjoog ayaad u ahaydeen murankii taagtaaggii dhex maray labada madaxweyne ee wadamada Ukraine iyo wadankaasi Maraykanka, Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale Donald Trump. Markiiba waxaa la leeyahay Zelenski waa kasoo tegay Maraykanka, wuxuuna soo aaday qaaradda Yurub, isagoo wadahadallo dhinaca qadka ah kula yeeshay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska Starmer iyo madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Labadoodaba waxay u muujiyeen inay si aad u taageersan yihiin, waxayna sheegeen inay si aad uga soo horjeedaan ficiladii lagula kacay madaxweynaha wadankaasi Ukraine. Dhanka kalento, afhayeen u hadashay Midowda Yurub ayaa waxay sheegtay in hogaamintii uu hogaamin jiray adduunyada galbeedka wadankaasi Maraykanka ay sii dhumayso, islamarkaana hadda ay raadinayaan ciddii galbeedka hogaamin lahayd. Waxayna sheegtay waxaa loo baahan yahay in reer Yurub ayaga ay isku tashtaan. Dhanka kale, inta maalinimada berita ee Axadda waxaa laleeyahay magaalada London, caasimada wadankaasi Ingiriiska, waxaa ka dhici doona shir ay isugu imaan doonaan qaar ka mid a wadamada reer Yurub, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn oo Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Poland ay kala hogaaminayaan. Talyaanigan waa kasoo qaybgeli doonaa. Waxyaabaha sida aadka uga wada hadli doonaan waxaa kamid ah sidii taageero hiil iyo hoola loo siin lahaa Zelenski, loona garab istaagi lahaa niyadjabka uu kala soo kulmay wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washingtonna meesha looga saari lahaa. Dhanka kaleenta waxaa laleeyahay Aqalka Cad waxa uu daraasad ka sameynayaa tallaabadii uu ka qaadi lahaa madaxweyne Zelenski oo intuu imaaday Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, islamarkaana isku taagay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Maraykanka waxay aaminsan yihiin inay yihiin super power, cid walba oo isku taagtana ee ayada bixin doonto dhibaatada halkaasi ka imaata. Sidaa daraaddeed hadda waxyaabaha uu aadka uga hadlayo madaxweyne Trump ayaa waxaa kamid a, ayaa laleeyahay, inuu hor istaago hubka iyo saanada military ee la doonayo in Maraykanka uu siiyo wadankaasi Ukraine, oo maamulkii hore ee madaxweyne Biden uu fasaxay, oo hadda laleeyahay Trump waxaa laga yaabaa inuu qaato go'aana in la hor istaago hubkaasi. Dhanka kale inta waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in ayba meesha ka saaraan heshiiskii dhinaca macdanta ahaa, inkastoo Zelenski oo xalay hadlay uu sheegay in weli diyaar u yahay inuu heshiiskaasi dhaqan geliyo oo meel mariyo. Waxaa laleeyahay waxyaabaha ay Maraykanka ka xanaaqeen waxaa lambar kow ka ahaa markii laga wada hadlayay heshiiska macdanta ayaa madaxweyne Zelenski waxa uu goobta keenay hadal ku saabsan inuu damaanad u baahan yahay. Arrintaasina waxay keentay, ayaa laleeyahay, in madaxweyne ku-xigeenka uu ku yiri: "Meeshaan ma aha meeshii lagu gorgortami lahaa, waxyaabihii laga wada hadli lahaa oo dhan oo warqadaha waa soo qornay, kaamaradaha hortoodana laguma wada hadlo. Waxyaabahan kaaga baahannahay waxay tahay inaa heshiiska saxiixdo, wixii kaleentoo damaanad ku saabsana dib ayaa looga wada sheekaysan doonaa." Arrintaasi oo Zelenski uu iska diiday oo uu sheegay in heshiiska macdanta iyo damaanadda ay isku xiran yihiin, haddii la kala qaadana uusan hadda xilligan diyaar u ahayn in uu heshiiskaasi qaato. Inta badan dadka adduunyada ayaa falcelin ka sameeyey arrintan. Qaarkood ayaa madaxweyne Zelenski ku tilmaamay inuu yahay nin haliyey ah, islamarkaana hor istaagay Trump, horeyna u hortaagnaa Putin, uuna yahay ninka keliya ee labada madaxweyne ee ugu waaweyn wadamada caalamka, Maraykanka iyo Ruushka, iska celiyey ee hor istaagay, uuna yahay nin ku jira halgan waddankiisii sidii u badbaadin lahaa. Halka dadka kale inta ay leeyihiin Zelenski waa nin doqon ah oo aan wax badan ogeyn, waa nin shactiroola ah, siyaasadda caalamkana daaqad ka soo galay. Marka hore inta ayuu wuxuu isku taagay ninka lagu magacaabo Putin, iyadoo wax badan ay isla fahmi kareen, damaanadna uu ka heli karay, waddankiisa oo burburinna uu la noolaan karay waddankaasi Ruushka. Haddana ciddii kale inta oo saacidaysa oo ahayd oo Maraykanka ayuu haddana isku taagay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay 3 sano oo dagaala kadib in Zelenski uusan haysanin saaxiibtinimada Ruushka iyo midda Maraykanka, dan galbeedka iyo reer Yurubna aysan wax badan u goynaynin. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala akhiyaaray. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, Laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadi mareenka, xanuunka kaadi haysta iyo kaadi gubka, caabuqa kelyaha iyo kaadi mareenka, kaadi baxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadi mareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.